Waqtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye waydaartabaan weli xasuusta.
Kulanti wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta 39aad ee sheekada Imtixaan Jecel, waana fikraddii Faa'ise Cabdi Warsame.
Saaka guriga jawi deganba maahan, maxaa ku dhacay? Kataro qaylqaylinayana waa maqluyaaye. Talow maxaa ka qaldan Kataro? Ma aqaano, bal aan qolkan ka soo baxo, wuxuu rabo waa ogaan karaa markaasi. Hay, intuu fadhiyaa gacmo iskula hadlaa fiirle.
Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Ninaa guriga yimaado anoo ii heblaayo u imaaday, kaasoo ka socdaa dukaankaasoo ahaa, ma loo dulqaadan kara. Marka gabdhahan anaa ay leeyihiin tiaa keentay, midaasaa keentay, taasoo u imaaday, anaa la dagaalay midda. War waxaas ma gabar la yeeli karaa? Waa tanaa tii bilanteed, ayada waa midaan sugaya, taas waaba soo arkay, tan waa midaan sugaya. Kaale adiga waa yaray, soo soc, meeshaan soo istaag.
Hee Katare, maxaa kugu dhacay?
Hey Katare, maxaa kugu dhacay leedahay? War waxaan guriga ka dhaca maxaa iyo buuqaan guriga ka guriga inay dadka dhan iskugu soo baxaan adaa sabab u ahaa waxaas.
Hay, maanta Katare wuu kacsan yahay, dadaa iska soo baxaysaan waa intay ka dhacdo ku jiraay. Katare, maxaa kugu dhacay? Dad iska soo baxan uma jeedee.
War guriga wiilka imaada oo wiilka adigu ili dagaala, anaa xag ka soo carari, wiilka guriga imaada adaa keenta la sababta wiil guriga u keentaa laga rabaa.
Adiga ma aragta anigoo wiil wado?
Barniyaa sheegtay, barni ma barni waa qabtay, saas camal oo qabtay, waxay tiri bilanaa keentay. See ku keeni kartaa marka gurigan? Ma guri ninaa masa gurigeena waa horta?
Fiiri, ninka ka hadlaysa iyo waxyaabaha ka hadlaysa aniga waxba kama ogi, ma karatay? Gurigaana adiga ma lihid ee gurigaan waan wada leenahay.
Waa la sheegay ninka guriga inaa adiga jecesha ninka.
Fiiri, waa la sheegay, ma wadaa mise waa oghaa wadaa?
Seen u ogaanaan? Ma guriga nin islaam ku ogaan? Adaa keentaa la yidhi, adaana jecel, waayo guriga nin u keentay ii sheeg.
Katare, ka waranay ninkaas waan jeclahay, jecel ceeb miya? Hadda maxaad ka qaadi kartaa?
Ma gabarta yaree saas waa dhahaysa, waa jeclaa dhahaysa, tii weyneedaa la yaabana, ma tii yareesa? War waa jeclahay waxaa sheegaysa, gurigan sidee nin ku keentay adoo qof xataa la tashan?
Kadar, horta adi ma og tahay ninkan aad sheegaysa ee ninkan maanta oo dhan aad ku wado inuu Barni jeclaa, Barnina ay iyada xumaysay?
Barni oo jeclaay, adina waa jeclaa laba, Barni oo jeclaan waa dhowsa. War ma hal qof laba qofood ah?
Barni wuu jeclaa, iyadaa xumaysay, balse hadda anigaa wanaajinayo.
Ma ushii xagga loogu dhufto ma adiga ka carari raba marka asaa haye leedahay, waa wixii lagu dhaha miska aqbali adiga.
Fiiri, ninkaas ani jecel iima sheegan, anigaa u sheegtay.
Adiga intaa ku aragtay gurigaaba joogtay, Barni waa qof dukaan meel noo aadays waay, adiga sidee ku aragtay?
Fiiri Katare, indha wax jecel wax kasta way arki karaan, ma fahmino? Hadda ka gudub sheekadaas iyo ninkan aad ka hadlayso, adiga xaalkaaga ka waran bal.
Maanta waa maalintii aan balansaneyn wiilkii iyo ciddiisa inaan u tago waa isiga oo aan dhaho u sheeg hortay, sababtoo ah maalin walba in laga qarqariyo waa ceeb. Inaan dhaho niyow reerkaas baa wax kuu doon rabaa, bal la soco. Ee habartii waa idhahday anigaa u raba idhahday, aniga maadaama aa ceebeysnaa wiilkii aa waayey ninkaanaa ku bedelaa, haddaa u tagaa oo ah ka dhaadhicinaano hal kale ma laha. Warkaas socda soo isiga maa kaas sii socda isiga wey, waa inaa u wacaa. Bile, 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 war bilow.
Haa, codkaana iguma cusba, aan gadaal yara jalleeco. Ah, waaba macallinkii dhan, maanta maxaa dhacay? Haa ustaad, waa ku maqlayaa.
Balse taa bilow, ii war.
Waa kuu fiicana, alxamdulilah. Adi say tahay?
Aadaa u fiicana, bal ii waran, waa lagu waayey, intee ka baxda bilow?
Yarkii ahaa Barni iyo la dhashay magaciisa Kadare ma haddana intuu iskuulkii tagay macallinka haddana igu soo diray. Waa kan macallinka, waa degdegsan yahay, weliba hadaladiisu waa istutuur.
Maalmahana ma aqaan problem kuugu furan.
Ustaad, wallaahi waa iska caadi, alxamdulilah. Iskuulkii waa dhameeyey oo haddana waa kusoo booqa waayey, sababtoo ah shaqo yaa qoorta ii gashay. Subaxdiina waa u kal lahaa, habeenkiina waa kusoo dhaxaa oo 4 saac iyo 5 saac habeenimaa soo galaa xaafadda marka.
Waa sidaas, adduunyaaba iska dhib badane, Allah kuu fududeey. Bilow, horta waxaa kaa rabaa arrin yar baa jirto, arrintaasna waxaa ii sheegtay maamada oo adiga ku dhashay.
Eber waa eber waa macallinkii haddana hooyo horaana intee geli rabaa waa yaaba maanta. Ustaad, maxaa dhacay? Hooyo maxay kuu sheegtay?
Horta problem badan ma jiro wiilkayga, ha isproblemin, waa kastaa umaleynaa, waa iska arrin farxad leh. Sida aan ugu farxay aan rajayna adin inaa ugu farxad markaa kuu sheego.
Haye, ii sheeg bal arrintaas farxadda leh maxay tahay?
Maamada waxay ila wadaagtay in reer Xaaji Baanow u tagno, aan Ka doonano gabadh. Marka arrintaasaa jirto, marka la soco.
Reer Xaaji Baanow ah, bismillaah, soo kuwii gabadhii Barni dhalay ee kabta wejiga iga garaacday, dee haddana walaalkeed uu ijiljilay oo cabiid iga dhigay oo ikala tuuray oo rafaadiyey. War aniga ciddaas maxaa?
Bilow horta waxaa waaye laba gabar baa joogta guriga, Bilan iyo Barniyaa la kala lahaa. Marka inaan mid dooratadaa rabay oo arrinta aan guda galno, aan fududeyno, ajarkaasna aan helno. Marka sidaasaa rabay inaan kula wadaago. Bal arrintaas ka waran, awguuriyo? Waana kuu hambalyeena.
Ustaad, horta hambalyadaada hordhac waaye, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haddiiba aad dooq, waa mahadsantihiin, dooqba haddii waayahay fursad isii aan ku hadlo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horto, haddii aad dooq isiiseen labadaas gabdhood aad kala dooray dhahdeen, waa arrin fiican aad samayseen, laakiin mid baa idinka rabaa inaad ani waqti aad isiisaan aan ku kala xusho Barni iyo Bilanta aad ii sheegaysid. Haddaba inaan ismoogeysiiyo waa ku qasbana.
Hab ismurjin, anaa kuu joogo. Waxaa kuu dooraa gabar lahay Barne, anaa kuu doore, anaa kuu soo dooqay, hana ka baqin.
Ustaad, horta ifahan, ifahan, waxaan u baahanahay inaan arko labada gabdhoodba, weli ma arkin.
Waa dhan yahay ustaad, warkaan waa dhan yahay. Hooyo waa kasoo wada hadalnay oo keliya waxaa kuuga imaaday accept inay dhahday. Haddana waxaa ujeedaa inaa accept idhahday, haddana doonaa.
Hal mar horta, hal mar.
Haye, ustaad.
Hadal ma leeyaha?
Waa leedahay.
Waa yahay.
Iga diidan.
Bal waa yahay aniga.
Waan kaa codsanaya.
Ma kaa diidin, aa isfahano, ma kaa diidin. War odaygan xalguga intoo kiimaya, subxaanaka yaa cadiim. War dhegeyso.
Haddaa diidid, eritaa ka tagaa.
Maya, ma bixaysid ee waxaan kaa rabaa, waa kaa aqbalay heer Xaaji Baanow iikar gabadhood inaad ii guurisaan, laakiin midaa kaa rabaa.
Hambalyo.
Mid bal shuruudaa iiga xiran, bal dhegeyso.
Waxuna kuma dooqay, macalinkaagii ahay, warka meeshuu ku dhan yahay ee noo xir. Wabilaahi tawfiiq.
War ninkan yaa iga celiyey? War Barni ku dhahay, Barni maaba balaaya Allah kugu ridi waaye dheh. Barni intoo igu wadaa soo tii kabta wejigii garaacaysa maa Barni ah. Wallahi aanan yeelin, xitaa haddii ay dhici lahayd Bilan meeshaaba war kugu dil lahaa, laakiin Barni layskama yeelaayo.
Gabadhan ila dhalatay ee Bilan waa la yaabanaha arrinteeda. Ilaa iyo hadda maskaxdeedan yar way qaadan la'dahay, wayna geli la'dahay. Maxaa isku keena ayada iyo wiilkan Bile ah? Waan la yaabanaha, ma aqaano. Moobeelkayga iska barteen, sidaas isku balamiyeen, xitaa wax macquula ma ahan. Aniga weli Bilo waan jeclahay, dareen jecelna waa u qabaa, weli kama samrin oo kama maarmin, laakiin wax yar xanaaqa igu jiray. Laakiin weli ani Bilo kama maarmin mana ka sabrin, laakiin wax yar xanaaqa igu jiray. Xanaaqiyay ka faa'iidaysata Bilan. Arrintan Bilan yaa usoo diri karo? Weli shaki igu jiro. Feesala u malaynaya inuu arrintan dhan ka dambeeyo, waayo ewel asagaa Bile igu diray oo Bile iisoo diray, sidaasaan aniga ee la iigu balamiyey. Mar kale waa kanaa shalay dagaalka marka uu socday oo guriga banaankiisa la taagnaa oo la wada qeylinayo oo buuqa uu jiray oo Bilo uu diidaya inuu gurigeena ka dhaqaaqo, Feesal wuu imaaday, haddana wuu laabtay. Arrintan asagaa ka dambeeya u maleynaa. Wuxuu rabay inuu korjoogto ka ahaado, kor ka fiiriya, horuuna ka laabtay. Sidee marka maxaa sameeyaa? Magaalada waa kana buuq iyo sawaxan. Hadda guriga waa kasoo tegay, waxaa waa inaan Faysal ka raadiyaa, waayo arrintan oo dhan asagaa ka dambeeya. Walaalkayga iga yarka darane wuuba sirsirtayba oo gaariyan ku siinaa iyo ninkan taajir waaye iyo gaariyuu isii rabaa iyo gaariyuu dhex uga soo tagaa iyo anaa yaaban. Faysal arrintan soo ku samayn karaa? Inaan maanta raadiyo waaye, meel walbo aan ka keenaba waa in ninkaas aan raadiyo oo aan keenaa. Muxuu familkeena isku kaandiraa? Hadda waa kaas jaceylkaygu wuu idhaafiyey, walaashay wuu igu diray. Anna jaceylkii ahaay markaan kadib ma qarsan karo. Bilan waa la dooday, waa la murmay, inaan handada xitaa waa isku dayay, weli waa soo indhacaddahay. Ma aqaano cunugtan wuxuu u sheegay wiilkan. Maya, intaan kadib ma dul qaadan karo. Bilo waa wiil maskiin ah, waa inaan raaligeliyaa wax walbay igu qaadataba.
Anigaba jacaylka ku adkeeya adiga inuu hadhaxdayga galay ma ogtahay? Maalintaan ku caashaqay eraygaada tiriba urkayga yalwali aboowe. Anigaba jacaylka ku adkeeya adiga inuu hadhaxdayga galay ma ogtahay?
Adduunyada dhammaanteed Allah intaa joogta adaa ka harkoodo naftu ku ogolaatee. Waxaan kugu aqoonsaday ee kugu ammaanaa indhagarad inaad tahay. Waxaan kugu aqoonsaday hedhe kugu ammaanaa indhagarad inaad tahay. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden een adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden een adduunyada.
Intaa haynoo joogto qaybta 39aad ee sheekada Imtixaan Jecel, waana fikraddii Faa'ise Cabdi Warsan.
Markii loo walqalaaye waa wiilay yidhiba ana lay waxyoodo ii waran jacaylkuye. Wakhtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye waydaartabaan weli xasuusta.